Dr Jaamac Daawud waxa uu ahaa mujaahid SNM, waxaana uu ka tirsanaa dhakhaatiirtii gaarka ahayd ee mujaahidiinta SNM. Hase haatee wakhtiyadii u dambeeyey intii dalka lagu soo noqday ayaa waxa uu in badan xarun caafimaad oo aan daryeel fiican lahayn uga furnay deegaanka Qoryaale, waxaana uu Jaamac Daawud Ilaahay caafimaad ka siiyey dad badan oo uu qalay. Sidoo kalena waxa uu Jaamac Daawud dadka lafaha madaxu burburaan ku bedeli jiray kuwa xoolaha ama adhiga. Dr Jaamac Daawud ayaan lahayn meel dadka waadhka ah ee uu qalo la dhigo, waxaana uu dadka geeyaa dhir waaweyn oo ku taalla deegaanka uu degan yahay. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa kormeer ku tegey xarunta Dr Jaamac Daawud, waxaana uu barasaabka iyo waftidii la socotay arrin yaable ku noqotay markii Dr Jaamac Daawud uu ka sheekeeyey waxyaabaha yaab kale ee ku guulaystay. Waana kan Dr Jaamac Daawud oo ka warramaya taariikhdiisa iyo sidoo kale howlaha uu qabtay iyo qalliinka yaab kale ee uu ku guulaystay.
Degmadanba asaaskeeda intaana halkaa aynu joogno meel kasta meel kuwii laga keenay halkaa ay arkaysaa Haa, oo Ilaahay kuugu sahlay ilaa Soomaaliya.
yaa la keenaa.
Dibada waa laga keenaa, qaar Uganda laga keenay imika jooga.
Uganda.
Haa, wallaahi Uganda indhihiina dee tusaya. Markaa wax allaale wax taageera.
Waa hiba, ma hibaa taadu waa dhakhtarnimadaadu soo barasho?
Dhakhtarnimadu waxa weeyaan practical iyo theory.
Waa gift.
Iyo mid Ilaahay intaba wey.
Haa, dee waa dhakhtar markaa.
Horta waa kalsooni.
gudoomiye, Dhakhtarkani waa dhakhtar Ilaahay ku guuleeyey dad badan oo dhakhaatiirta adduunku ay ka maacuuno waayeen iyo Ilaahay subxaana watacaala ku
Axmed Mire hadduu imika ina daawanayo wuu arki karaa dhakhtarkiisa.
Ninkii Doolaal la yidhaahdo iyo Axmed Mire iyo waa ninkii geliyey lafta nayl yar intuu qalay laftoodii Ha.
40 bay marayaan imika Lakawallahaas.
Dadka wanka la geliyey
Lakawalle.
40 qof bay marayaan. Dee halkii buu isagu iska joogaa markii laga soo galay Saferiya, laga soo galay dalku xoroobay, ayuu halkan degay. Dabeedna halkiibuu sidii jooga. Dadku halkan Soomaaliya ka yimaadaan, dibadaha qaar lagala soo quustay baa laga keenaa. Dad badan baa Ilaahay Oo la soo celiyo, meel kasta lagala soo quustay.
Oo la soo celiyo.
Halkaa Somaliland baa ku sugaya.
Waxaa aniga igu yaabka badnaa nin la yidhi nin baa budh ku dhuftay, dabeedna hadalkii baa ku xidhmay. Soo maad garan, wuu hadli waayey, wax kale ma qaban ninkaas, hadalkii un baa laga waayey. Dee meel buu ka qalay oo laba xidid oo kala go'ay unbuu isku tolay oo dabeedna sida raadiyowga maaragtay waa labada waa yar.
Sidaa markaan isu saaro ayuu waa anigaa hadlay, markaasuu Waan kala qaadan.
yar kala qaada.
Labadii maqas buu kala qaatay.
Markaasuu qoraal sameeyey, ma garan.
Hadal ka soo bixi.
Sidaasuu Ilaahay kaga hadlayay, waa rabaani.
Waa cilmi Ilaahay.
Hadda ma garata dee waxa leela qabtay ya.
Haa, waay.
Adigoo aad iyo aad u mahadsan, adigiyo wafdiguba.
Halkan waa laba meelood.
Weyn horta Jaamac Daawud waynu wada garanaynaa. Marka hore waa dhakhtarkii SNM, raggii halganka ugu horbaxay ilaa iyo intuu ka dhammaanayay SNM. Maanta inta nool ninaanu gacantiisa ku qabanin wuu yar yahay, ilaa raggaa waaweyn ee mas-uuliyiinta laga sheekeynaya madaxa uu sameeyey. Mar labaadkiina halkanuu tegey. Marka isagu itaalkiisii dee intaa yara guryaayo intaa beeshinaa ayuu sameeyey. Dee baaqa la doonaya in loo jeediyaa waxa weeye, hadday dowladda Somaliland iyo itaalkeeda wixii la qaban karaya tay, hadday hay-ada tahayba wixii lala qaban karaya lala qabto dibad iyo gudaba. Intaasunbay xaaladdiisu
Meeshu waa laba meelood. Qayb waa hoosoo wataasoo dadka yaalla, qaybna oo waa harka, harkaasaan dhigaa. Qaybna waxa weeyaan waa noo office yaroo waa sandiqada iyo qolkaas ka horjeedo, inta dawada iyo qalabkaanu dhigano. Intan waa guryahayagii iyo waxaa.
Geedahan dhirtan miyaad ku daweysaa iyaga wax?
Ya.
Dhirta mise waa kiniin iyo?
Maya, waa dhirta maaha, waa dawada caadiga ah.
Dawada caadiga.
Haa, dawada caadiga ah.
Waay.
Bal waxaad nooga yar noo xasuustaa, doctore, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intii aad hawshan dhakhtarnimada ku jirtay.
Wallaahi dee Waa badan yahay wallaahi.
Soqon labada waa irsa saare.
Haye.
La yaabkaasu aad buu u badan yahay. Markaa waxaa fiilooyin yaryar oo neerfayaasha ka mid ah ayaa go'a ama xangullada la ficiri ku noqota oo celisaa oo shaqada u diidaa, markaasoo ama baaralays noqdaa ama hadalka ku xidhmaa. Taasunbaa kor looga soo yar qaadaa, dabeedna caadi qofkii.
Dhakhaatiirta Somaliland joogtaa inta badan dhakhaatiirtu way yar kala xariifsan yihiin. Markaa ninka xariifka waa madaxaa laga geer istaagaa. Iyo adigu xidhiidh ma leediin dhakhaatiirta?
Maya, maya. Cabdi Yaasiin baan maalin dhaweed bir dhaweed la xidhiidhado, aad ula xidhiidhado, isaguna wuu yar meermeeriyey.
Sax.
Intii ishaalkiisa habeenka muxside waa meermeerisun baa yar jiray moogta.
Sax. Madaxweynaha jamhuuriyaddu si fiican muxuu garanayaa?
Madaxweynaha Siilaanyo way garanayaan.
Haye, maxaad halkaa daba marin lahayd muddo dheer inaad arag baa laga yaabaa?
Ilaa iyo waqtigii degmada, waqtigaa dalka la soo galay, waxaan sugayey saldhig SNM ama Somaliland oo diga oo dowlada. Maanta waa la hayaa.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Togdheer oo la fajacay Dr Jaamac Daawud ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax lala qabto, waxaana uu yidhi:
Waynu arkaynaa halkaynu ugu nimid waxa weeye dooxa qarkiisa magaalada, muxuu ahaa, degmada Qoryaale. Si baahsan buu meesha u yaallaa. Waad arkaysaan dhirtaas dad baa u hoos jiifa. Guryaha ay saaran yihiin, muxuu ahaa, maxaa yidhaahdaa, beebeeyada ee halkaa ka samaysan aqal Soomaaliyeed, dad baa u jiifa. Waa faraadin, waa dhakhtar waxna bartay, hibil Ilaahay siiyey. Wax ka markhaati kacaya anu hore umaan arag maanta ay kowa.
Sax.
Waxaase ka markhaati kacaya oo u markhaatiya ragga halkaa ka sheegay.
Sax.
Axmed Mire, Mujaahid Axmed Mire.
Waa 41.
Doolaal, rag badan buu halka marka ilaa dhowr iyo soddon inuu yidhi dhaka maxay leh dhakawanlayaasha, rag badan buu halkaa ka magacaabay.
Sax.
Inta kale ee aanu dhakada ahayn inoo sheegay uu leeyahay hadalka istaagoo, dabeedna laba waa erbar stress waa soo hadlay, dabeedna asaan kala qaada markaa soo qoray. Yaa waa maqlayseen, yani waxyaabaha mucjisaa weeye qof hadalkii istaagay oo uu yidhi laba xadhig, laba waahiru baan taabtay oo jirkiisa ka mid ah, dabeedna waa istaabsiiyey, dabeedna waabuu ila hadlo, ila sheekaystay.
Sax.
Kuwan kala qaado, dabeedna wuu qoray buu. Waxay ka markhaati kacaysaa dee hawlaha uu galay.
Sax.
Waxaan leeyahay wuxuu u baahan yahay in wax lala qabto. Waa mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muxuu waqtiga dheeraa.
Maantana waa madaxweyne.
Maantana waa madaxweynihii qaranka. Waxbuu ka codsaday madaxweyne baaqiisa, waxaanu leenahay usoo jawaab.
Insha Allah.
Baaqi baaqa odayga dhakhtarkaas yaa jawaab buu mudan yahay. Aad iyo aad baad.